Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magaca kooxda FC Bulubazi, maanta waxaa sharaf noo ah inaan halkan iskugu imaano kooxihii degmada Baraawe oo dhan. Waxaana maanta aan ka wada hadlaynaa horumarinta isboortiska degmada Baraawe. Waxaa lagu horumarin karaa isboortiska degmada Baraawe in ay marka koowaad horta kooxaha go'aan wada yeeshaan, go'aankaasi oo ah in sharci lagu hago isboortiska. Haddii sharci darro u imaado isboortiskani, wax dhaqaaqaya ma lahan. Annaga horta degmada Baraawe haddaan nahay waa ka dambeynaa degmooyinka kale. Degmooyinka kalena waxaan ugu dambeynaa go'aan la'aan, sharci la'aan iyo musuq maasuq. Qof walbaana musuq maasuqaasi wax ka wado. Kooxoo dhan ma dhahayo, hal qof ma farmuuqayo, kooxoo dhan iyo dadkoo dhanba musuq maasuqa waayeel iyo cunug yarba Baraawe horta inay dumiyaan may horta inay dhisaan ma rabaan. Maanta waxaan rabnaa magaalkani dadaan inay noo raftaan rabo oo raba inay garoon iyo wax noo dhisaan. Maalin kale inta loo geen lahaa Baraawe way hagaagta, haddii musuq maasuq loo geeyana waa ficil xun waaye. Maanta annagu waxaan rabnaa dad nagu haga isboortiska sida sharciga uu yahay, sida saxda ah. Annaga ilaa iyo hadda uma jeedno. Runta markaan ka hadalna, cid wax ka haysa maa jirto, waa may. Annaga horta musuq maasuqaa nagula wadaa. Musuq maasuqaasna waa annagaa iska qaban karno, annagaa iska qaban karno. Ilaa iyo haddana waa inaan iska qabano oo dadaalnaa. Waxaana ku dadaali karnaa inaan gacmaha is wada gashano, aan dadaalno. Isboortiska annagaa wax ka wadi karno. Haddii maanta garoon hal la dhisa la dhaho, annaga waa aan ka dhisanaa, ilaan dhalinyartii degmadaan nahay. Laakiin intuu musuq maasuq jiro, horta ka koox ahaan anigu hadda waxaan ka ahay mas'uul meeshaan u joogo. La isaarta kooxdii inaan ku dheedheelo maahan ama musuq maasuq aan ku horseedo ciyaalka. Waxaa roon in sharci lagu hago, mar walbana sharcigaan diyaar u nahay. Isboortiska degmadani waa aan ka dhimanay, dadaa ilaa iyo xeebtana soo orosiiyey, garoonkii beenbeen nagu keenay, garoonkii waa aan imaanay, wixii hore waa nala hilmaamsiiyey, waa aan ciyaarnay, waana ku soconay sharcigaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maasha Allah, horta qof walba wuu mahadsan yahay fikraddii saliimka oo meeshan ku soo bandhigay. Kuley anaga kuley hadda wax kale anaga oo meeshan u imaanay ma jiro. Waxa uu imaanay sida isboortiga magaaladeena mise Baraawe degmadeena aan ku horumarin lahayn. Isboorti sidiis waa nabad, waa peace, waa nabadgelin, waa in oo waa sportis adduunka sidaan u aragnay muslim iyo gaalba ay isku keentaa. Marka annagana anagoo degmo yar aan soo jeedno, inuu isboortigeena hoos u ahaado waa ayaan daro. Mar walba waxaa loo baahan yahay isboortiga waa kalgaceel bulshada isku keentaa, waa peace, nabaday kiciya qofka marbadii oo sportis uu yahaybo. Sport sidii waa nabad. Nabadiina haddii si kale loo fasiro mise sport haddii maasuq maasuq aan u badilno mise haddii xumaan kale inuu qof qoslano qof ooyo, waa laga fiican yahay. Annaga waxaa u baahannahay dhiirigelin in loola hogaamiyo. Hogaamiyaan rabnaa. Baraawe magaalo ahaan waa magaalo sportis taariikh ku leh, adduunka dhan laga kasay. Wadanka Soomaaliya meel aan Baraawe laga aqooni taariikhi ku lahayd maba jirobo. Marka haddana waxaan rabnaa qofna hogaamiyaa rabnaa. Annagoo nahayna kooxihii isku mowqifaan, isku go'aanaan nahay. Sports annaga diyaar uma noqonin maasuq maasuq iyo wax la mid. Annaga sport sidiis waa nabad, dadaan isu aqoonna isku bartaan, gaali muslim isku keentaa. Annaga haddaan nahay, anoo ah horta anagoo hadlayna cod ahaan naadigeyga Hilaac, anoo ah kabtanka Hilaac, waxaan taaganahay maasuq maasuq uma dulqaadanin. Inta maasuq maasuq u jeednana mana yeelin, mana yeeli doono. Markaan ka hadlo kooxdeeda ahaan, annaga waxaa rabnaa cadaalad rabnaa, qofna hogaamiyaa rabnaa. Diyaarna uma noqonay maasuq maasuq wax la mid eh. Waa ina hogaami fiican aan helnaa, annagana u horqabanaa. Rag baa meeshan ku halgameen, garoonkan 2 sano camal 3 sano ku dhawaad laguma dheelin. Raga ku dhinteen, raga u halgameen, annagana waa ku garabsiinay. In raggii hadda xaqooda lagu tunto, rag kale soo baxan si raaxa camal ayagoo magaalada aan ka warhaynin ay imaadaan, saan baana, saan baana, annaga ka xukun, annaga saas eh, taas uma dulqaadanin. Annaga sportis ana sport waa nabadgelin waaye. Waa inay dadka horta ugu horeyn dadka uqdadaysan mise dadka xumaan ugu jiro in uqdada laga bixiyo, dadka isku mowqif ay noqdaan. Sports Baraawe saasaan ku ogeen. Sport isqabsi wax Allah ma jiro, afaar afaara ma jiro, garweeshan ma jiro. Sports waa nabad, nabadaasaan rabnaa.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndisi objana dhalinyarada sportiska lelo chileno chishishile maanaye barnaamij dhanka sportiska. Wabjana wingo ilo magudumie makaptani watukilo abasho. Wallahi abasho yao kule Kula muntu kumakhanina ukoba takhkasa watukile awasho kuwawan wanakdirowa shikilowa chinru muiwao na isa wanasula kwao shikilowa chinru waambila iko dorasho ya gudomia na gudomi kuhegeni kula chinru na iyo yize tuluka qaban qaban mapi tulushilo yize tuluka itulushile maana kwa ifanyiza gudomie kumelgar labo sano na gudomie kumelgar labo sano so chinru itakinenro karsani wako wanru musharrah wako maana gudominima wanru musharrah wako gudominima tiyari ukadiruwa ikhtomoloa miaka 2 maana kumelgar maana gudominima wako wanru batiyari wa dorasho tiyari inatuluke gudominima yo tiyari maana kula muntu mayartoy wonte makaptani wonte wako magudomie kuwawa na kudorsata gudomia wawa na msulo lakini kwa hadua maana muntu fulani muntu fulani mdorseto uko mahala mbali ni hapa ndiye nakhtirsho amu ndiye nakhtezo nidhamu hiyo so takinenro na chiwelele radhi yasi china sulo shifanyilizo wasi ambo haimfi.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nakhkodho alantore wa Maawiya ndi koha Maawiya alantore hilenzowana ndimi nakhkodho chilene mahala moi koha si chiko apa walali wakodhelo isa kohaye kodhelelo nami nakhkodhela kohaya nakhkodhelo Maawiya kuwa goronkani kuwa chitezeze mpira mbele kana apa chitezezo chibashalete sasura chibashaleto chitezeze chisasura ikopa iweshila makopa matatu aweshila mawili bandi minthetho mashallah.
Sin mimbe nakhkodhelo ni koho aimaka mbila gudomia aimaka kohoye dimi isa tena si hapa goroni ishtezeze wakati nyingi ishtezeze goroni chiwene buvie na suraye yonte be ipisila mbe kadhulumu ka khiana kazema ipisila mbe oshinzilaba oshinzila kadhulumu oshinzila kakijeba ipisila isa ultimo si chiko maana kwa mui stawire inasula kwa nidhamu kwa goroni sabe ipatikane maana ibanyani kwa galbedi sabe kwa maana napatikana kake msaido ilazila wantu kwa maana ya sababu shinda mana tarafa maana dorasho nasula gudomie chisa pitanoa maito zalaba chinewa gudomie kwa maana sabe china kudorsatowa iwane gudomie ko hanta kambiloa hata isa chakamila gudomie na kudorsatowa to chiko mod barsheta gudomie ntaku na nidhamu ya sport ya kono ntaku.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Washukura magudomie ya koha wa ilokunu wachiotseto maanaye wachisharifiro nasi chiwasharifire maadama wanakhsulo nidhamu yao wanakhsulo maanaye ni lazima kufanyilizowa apa maanaye shtukile nidhamu shtukilo si magudi 10 maanaye shifanyize nidhamu chambila iya haimfi chinru baimfi na gudomie ya xiiriirka kubada cagta udoorsato ni magudomie ya koha chinakulinra maanaye iyo doorasho tu chinakulindro ila zile kantini maanaye kwa maga abeta muntu gudomia xiriirka kubada cagta kumeelgaare na iyo nasuwo shar'a maanaye maadama koha suwo radhi kuwa nakfanywa ilu yao maanaye kuetelwa muntu nao suwo radhi iyo maanaye shar'a haikubali na isa awasha yao yote shikasize wakodhelele kodhi za shar'a maanaye wakodhelelo mana kwa hadasi china dibu chinakhsula muntu kichinenzeleza maanaye garoni ibele ntupu nikakallakao wana iwakhasbile kanamini ba maanaye yangamile ibeleni maanaye jawabu shkhadaraba inakhtilowa siyasani sporti maanaye ni isdhexgalka bulshada. Awali zamani magudi ya sporti walikoni katikao wachimaizo isma jawabu ya sporti ichimaiza katikao ntaichenda maanaye mahala siasa ntaichingila na isa wana huwashukura jisao washikameno na kwa zingine nao wapenda kuya nao kiingira katika koha izi maanaye nao kodhira nidhamu yao maanaye na nashkutukura si maanaye fodha chinakhsula nidhamu ya goroni iyo jisakinenda. Billahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin dhammaan inta nagu qaabishay ama nagu martiqaaday fadhigan quruxda badan. Waxaa u mahad celinaa dhammaan inta ka qayb qaadatay iyo inta kasoo qayb qaadatay oo kasoo qayb gashay dhammaantooda. Markaa ka gudbo, dhammaan waa dhegeysanay hadaladooda quruxda badnaay, maasha Allah. Dhammaan waxay ku hadlayeen Wax sharci ah. Annagana waxaa aysannahay ama aan raacsannahay dhammaan kooxaha degmada ka dhisan wixii ayaga ay ku qanacsan yihiin ay rabaan in loo sameeyo. Waa u mahad celinaa mar labaad kooxaha ka dhisan degmada Baraawe, ayagoo raba nidaam iyo sharci iyo hogaamin sax ah. Insha Allahu tacaala waa imaan doontaa hogaamin sax ah, sharci, nidaam waa noo imaan doonaa insha Allah, waa sugaynaa. Waa u mahad celinaa mar saddexaad kooxaha. Waxaa ka rabaa mar walba inay saan iskugu duubnaadaan. Waxaa waaye waxa wax maamulo ayaga waaye, waxa wax sameeyo ayaga waaye kooxaha. Marka waxaa ka codsanaa dhammaan inta ka dhiman inay kasoo qayb gasho dhammaan isku duubnidan oo quruxda badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa u mahad celinaa dhammaan kooxaha degmada ka dhisan inay isku duubnaadaan weligood, ayna sugaan nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn insha Allahu tacaala. Anagana waxaa mar walba garabkooda taagannahay, waxay ayaga rabaana u sameynayna insha Allah, saasaa u garab taagannahay mar walbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaa kooxaha kasoo qeyb galeen noogu waceen shirkan oo isla tashanayno mustaqbalkooda iyo aayahooda ka hadlooyin. Waxaan wada ognahay in degmada Baraawe ka jirta sports, sida kooxaha qaar ay sheegeen, dadkii oo joogeen oo kooxaha arkeen inay jiri jirtay ciyaar oo laiska baashaalayo, kooba iska ahaato, smoothies, adiga baashaal nooc kastaa iska ahaato. Laakiin gadaalahan dambe markaan aadnay isku daynay inaan anaga raadino sida aan degmada Baraawe ku horumarin lahayna iyo sharcigeeda iyo nidaamkaasa aan rabno inaan kooxaha ay degmooyinka kale ay Baraawe la mid noqoto. Aan isku daynay doorasho iyo nidaam 3 bilood kasoo qeyb aan qeyb ka ahayn inaan soo wadwadnay si aan doorashadaas u gaarsiin lahayna degmada Baraawe. Waa arrin gaabanaa dhacday oo ah in maamulka amarkiisa aan adeeci karin, inaan adeecno ma aan diidi karin. Dib u dhac doorashadii saasay ku imaatay inay baaqato. Kolley maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulka degmada Baraawe iyo xiriirka kubadda cagta degmada Baraawe in ay hal meel ma wada geli karin aan rabaa inaan u caddeeyo, sababtoo ah maamul waa maamul, xiriirna waa xiriir. Xiriir kubadda cagta waa ka madax bannaan yahay siyaasad, isdhexgal bulshada waaye sportiska. Marka waxaan baaq ugu dirayaa inta bulshaweynta ku nool daafaha caalamka dhan degmada Baraawe inaysan ka jirin wax sportis oo nidaam ah. Waxaa ka jira degmada Baraawe isqaqabsi sportis ah. Kooxaha degmada Baraawe ka jira waa kuwana kuwa inta joogaan waay, nin maamulo ma lahan. Marka waxaan baaq u dirayaa inan cabashadaas waxna laga qabto, in alla ninkii degmada Baraawe oo xuquuqdeeda saaran tahay, sportis ha ahaado, maamul ha ahaado, in arrintan faragelin lagu sameeyo, cabashadaasna laga qabto ee sportiska loo soo jeediyo. Waxaa loo baahan yahay sharci sportiska. Waxaan u baahanahay annaga sharci, kala dambeyn, nidaam. Waa in aan helnaa doorasho oo xaq ah. Doorasho xaqaan u baahannahay. Marka sida lagu gaari karana waa ognahay inay wadajir iyo ay noqonayso mid oo loo baahan yahay si sax in lagu gaaro. Marka waxaan dhihi lahay in baaqaas ayaa